Waxaa kaleeto iyadana laga maarmaan ah dadka muslimiinta ah inay ka dhaxayso isu soo dhowaasho iyo isjacayl, qofba qofka kale uu jecel yahay oo Ilaahay dartii ku jecel yahay, khayrkana uu la jecel yahay. Dadka muslimiinta ah oo isjeclaado, qaarkood qaarka kala jeclaado, Ilaahay dartiina ku jeclaado, ajarkooda iyo thawaabkooda aada iyo aad buu u badan yahay. Maxaan ula jeednaa marka hore Ilaahay dartii la isku jeclaado? Waxyaala badan baa bini aadamka isku jeclaadaa. Wax siinta ay wax isi siiyaan waa isku jeclaadaan. Waxay kale isku jeclaadaan muuqaalka iyo midabka waa la isku jeclaadaa. Qabiilnimo iyo wada dhalad waa waxyaalo badan baa la isku jeclaadaa. Bal kuwa xataa macsiyada ku jirahay macsiyada isku jeclaadaan. Waxaasoo dhan laa qiimata lahu, qiimo ma leh. Waxa qiimo lihii waa maxay? Alla darti. Waxaad ku jeclaanaysaa qofkani inuu yahay qof Ilaahay rumeeyey. Hadda mathalan haddaanu aragno marmarka qaarkood waxay soo dhigaan meelahan oo dadku hadda uun social media oo kale waxay soo dhigaan dad soo islaamay. Marmarka qaarkood, xaalaadka qaarkood aad bay kuu ta'hiirinaysaa markaad aragtid qofkii oo gaal ahaayoo soo islaamay. Mararka qaarkood faraxa intuu kaa bata waxaad arkaysaa adoo ilinta iska tiraya oo qalbigaagii iyo damiirkaagii iyo dareenkaagii hanan kari waayey. Waxaan ku jecelnahay waxaa weeyaan waa islaamnimada. Nabiga u yimi wiil yahuudi ahaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo sakaraatulmowtkii hayo. Markaa buu nabigu ku yidhi: yaa ghulaam aslim, war wiil yahow islaam. Wiilkii aabbihiisu ag fadhiyuu eegay. Marka odagiina wuu ishaaray, wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Markaasuu ku dhawaaqay kalimatu shahaadatayn, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Nabigoo aada u faraxsan baa ka baxay oo yidhi: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahad iska leh ka badbaadiyey naar. Hal qofihii hadduu soo islaamo waa ku farxaynaa, soo ma? Waa ku farxaynaa. Markaasaan kulligana intaan u wada istaagno baanu tahniyo iyo marxabayn iyo ducaa iyo waxaa weeye qalbi waasicaan ku qaabilaynaa. Limaada? Yacni dareenka intaa la eg iyo xafaawada intaa la eg, dareenka iyo soo dhoweynta iyo intaa la eg, maxaana wada? Iimaan baana dhaqaajinaya. Rabbi baa subxaanahu watacaala buu rumeeyey, waa walaalkeen, walaalkeen buu noqday aan aada u jecelnahay. Nuxibuhu fillah, Ilaahay baan ku jecelnahay darti. Waxaan kaloon ku jeclaan karnaa iimaanka, waxaan ku jeclaan karnaa camalka saalixa, waxaan ku jeclaan karnaa yani waxa weeyaan nafciga oo ummadda muslimiinta anfacayo, ama cilmi ha ku anfaco ama waxtar kale ha ku anfaco. Yani qof walba ay camalka uu yani acmaashu waa laba qaybood. Camalna waa camal laazim oo adiga naftaada keliya ah, camalna waa camal nafcigiisi ummadda uu gaarayo. Camalka nafcigiisu badan yahay ummadda uu gaarayo, ajarkiisu waa ka badan yahay midka adiga kugu kooban kaliga. Intaasoo dhan ayaad ku jeclaan. Marka qofku inuu jeclaado oo islaamnimada ku jeclaado oo camalka saalixa uu ku jeclaado oo nafcigiisa uu ummadda u leeyahay iyo waxa uu tarayo oo cilmigu ugu horeeyo aad ku jeclaatid, taa unbaa Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika ayaa ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo odhanaya, qaala Allahu tacaala, waa xadiisu lqudsi, Rabbi wuxuu yidhaahdaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiy. Rabbi baa wuxuu yidhaahdaa: jacaylkaygii wuxuu u waajibay kuwa aniga dartay isu jeclaadeen. Qofkii Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala Waa qofuu raalli ka yahay, waana amaal mariyaa, amaalkiisuna waa janno. Allahuma inaa nasaluka aljanna. Yacni qof walaalkaa inaad islaamnimada ku jeclaatid ood camalka saalixa iyo khayrka aad ku jeclaatid oo qalbigaaga aada u saafi yeeshid, camal fudud weeye oo aan aada u dhib badnayn oon cuslayn. Wa maca daalika waxa aad ka heshay oo amaalka ahina muxuu noqday? Inuu amaalkaagu noqdo Ilaahay oo ku jeclaada. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiy, walaa siyama Nabi Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xub Allah wa xubu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam wa xubu asaxaaba wa xubu ahli alcilmi min almuslimiin, ahlu lcilmi waltaqwa walsalaax min almuslimiin, iyo muslimiintoo dhan guud ahaan jacaylkoodu waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu noo sheegay qofkuu jecel yahaa aakhare lala soo kulmiyaa. Qofkii Nebi Moxamed jeclaa, Nebi Moxamed baa lala soo kulmin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkii saxaabadii nabiga jeclaa, saxaabadii nabiga lala soo kulmin. Qofkii culummada iyo fuqahada jeclaa, culummada iyo fuqahadii baa lala soo kulmin. Ahlu taqwada iyo salaaxa iyo ahlu daacada qofkii jeclaa, iyaga lala soo kulmin. Ahlu kufriga iyo ahlu fisqiga qofkii jeclaana, iyaga lala soo kulmin, walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey nin reer baadiyaabaa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, nabiguu la hadlayaa sala allahu alayhi waalihi wasalam, alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim. Ninku wuxuu jecel yahay qowm uunan gaadhi karaynin, camal kuma gaadho. Waa reer baadiye, reer baadiye camalkooda waa iska yaryahay oo iska gaaban yahay. Hadduu faradka keliya la yimaado waa khaniimo weyn weey. Marka yani wuxuu arkaa saxaabadii nabigii sala allahu alay wasalam, saxaabadii camalkoodii inuuna gaari karaynin, inkastuu saxaabi yahay oo nabigii sala allahu alayh wasalam dadkii la kulmay uu ka mid ahaa. Ninku wuxuu yidhi qowm buu jecel yahay, mana gaari karo, ma haleeli karo, camal kuma haleeli karo, kagama daba tegi karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayhi wasalama: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay unbaa lala soo kulmiyaa maalinta qiyaame, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bal xadiid Abu Dhar Alghifaari radia allahu tacaala canhu, wa huwa fi sunani Abi Daawuud, ayaa wuxuu leeyahay Abu Dhar. Abu Dhar waa la yaqaanaa, waa saxaabi jaliil ah, weliba min zuhaadi asaxaaba, saxaabada kuwoodii zuhaadda ahaa iyo zuhdiga badnaa ayuu ka mid ahaa. Nabigan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu yuxibu alqawma walaa yastatiicu an yacmala bicamalihim. Ninku wuxuu jecel yahay qowm, camalkoodoo kalena lama iman karo. Isagu wuxuu u jeedaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninku dad buu jecel yahay, camalkoodoo kalena lama iman karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: anta yaa Abaa Darrin maca man axbabta. Abaadarow, adigu ciddaad jeceshahay baad la jirtaa. Hadalku markii hore wuxuu ahaa hadal mujmala, cidduu jecel yahay waa ciddaa ma odhan. Wuxuu ku yidhi: alrajulu yuxibu alqawma walaa yastatiicu an yacmala bicamalihim. Ninku dad buu jecel yahay, camalkoodoo kalena ma gaari karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: cidday ahaataba, ciddaad adigu jeceshahay baad la jirtaa. Markaasuu marka cidduu u jeeda hadda caddeeyo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fa innii uxibu Allaha warasuulahu. Laa ilaaha ila Allah. Innii uxibu Allaha warasuulahu, anigu Alle iyo rasuulkiisaan jeclahay yaa rasuula Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi: fa innaka maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la jirtaa. Allow jeclaa yakuunu maca Allahi yowma alqiyaama, Nabi Maxamedow jeclaa yakuunu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama. Anta maca man axbabta. Hadalkiibuu kusii qanci waaye, mar labaad inuu sii waa ku qancaye inuu sii adkaysto. Fa acaadaha Abu Darrin, mar saddexaad buu ku celiyey.
Markaasuu nabigu ku celiyey isaguna, maca man axbabta ya Abaa Dar, ciddaad jeceshahay ayaad berri la ahaanaysa. Camalka iyagu waa yar yahay, oo daacada wadayadu waa yar tahay, oo dembiga iyagu waa badan yahay, oo adduunyaana maaragtay na xidhxidhtay, gacmaha naga xirtay iyo shaytaan. Laakiin amalka iyo hididiiladu way badan yihiin. Mujarad an tuxiba Allaha warasuulahu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ood saxaabadii nabiga jeclaatid, oo ahlu khayrkii ahlu salaaxii aada jeclaatid, oodan qalbigaaga wax xumiya aadan u gelinin, ogow waa darajo aan la gaari karin. Waliajli dalika Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay had iyo jeerale ay baryaan oo ay yidhaahdaan: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana rabbana. Nacam, fi suurati alxashri, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fi quluubina gillan liladiina aamanuu. Aadan marnaba qalbigaaga calool ku qaado iyo xumaan iyo xasadnimo aadan qof muslima u gelin. Waa sahlan tahay, laakiin inta ku camal fasha ayaa yar xaqiiqatan. Ilaahay quluubtayada ha hagaajiyo. Waxaa kaleeto ka mid ah xuquuqda walaaltinimadu ay keenayso, intaynan taa u gelin, nabiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisu wuxuu ka mid yahay min usuuli aliimaan, iimaanka usuushiisa. Qofkan rasuulkii Ilaahay aan jeclaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iimaankiisaa naaqis ah. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axad adinka idinka midihi ma rumayn, laa yu'min, ma rumaynayo, weliba waa sidaa, waa ficil mudaaric. Laa yu'minu waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaricna culammadu waxay yihahdeen wuxuu faa'iideeyaa altajadud waalistimraar, had iyo jeeraale wax socda weeye, had iyo jeeraale. Iimaankii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay waa inuu daa'im ahaadaa, kula mara waa inaad tajdiidisaa, waa inuu daa'im ahaadaa, waa inuu socdaa ilaa ajalkaaga uu ka dhammaado ood Rabbi kale kula kulantid iimaanka. Marka sidaa darteeda uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaa aan ahaado ilmihiisa, ubadkiisa iyo waalidkiiba iyo dadkoo idilba inuu iga jeclaado. Ilmaha waa la jecel yahay, waalidka waa la jecel yahay, aswaajta waa la jecel yahay, asxaabta waa la jecel yahay, yacni asdiqada kale waa la jecel yahay. Waxaasoo idil waxaa ka horeeya xubullaahi wa xubu rasuulihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xubbigu maadaama uu yahay shay qalbiyahoo qarsoon oo Rabbi mooye cid kaloo ogaan kartaahi aynan jirin, laakiin calaamad baa jirta lagu ogaado qofku Alle iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay, waa inuu Alle iyo rasuulkiisa hormariyaa. Mathalan, amar sharciya baa kuu yimid oo Ilaahay xaggii ka yimid ama rasuulkii Ilaahay ka yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amarka muqtadihiisa waxa uu keenayo oo la rabo waxaan ahayn baa naftaadu rabtaa ama awlaadaadu rabaan ama waalidkaagu rabaan. Yaad hormarine? Waxaad hormarinaya amarka Alle tabaaraka wa tacaala iyo amarka rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Taa markaad isku aragtid, ogow jacaylkaaga Rabbi iyo rasuulkiisu inuu dhab yahay, ogow marka. Laakiin haddii aad u iilatid hawadaada, naftaadu waxay rabto ama ubadkaagu ay rabaan ama ahalkaagu ay rabaan, ood amarkii Ilaahay xagga dhinaca iska dhigtid, marka ogow Xataa haddaad sheeganaysid inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, jacaylkaas inuuna dhab ahayn. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddii aad tihiin, Nabi Maxamed, waxaad u tiraahdaa dadka, haddii aad tihiin kuwo Alla jecel, isoo raaca aniga, dariiqayga raaca, dariiqa nabiga raaca. Ilaa dariiqa nabigu waxaa weyan waa dariiqii Alle Ilaahay la soo diray. Iraaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanaya. Nabigana sala Allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih." Axad idinka idinka mid ihi ma rumaynayo ilaa wixii aan la imidoo xaqa ahaa uu raaco, intuu hawadiisa ka tago. Xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Hawadiisiibuu intuu iska tegay, ka tegay oo gadaal ku tuuray, ayuu wixii Nebi Moxamed la yimid oo xaqa ahaa ayuu raacay. Markaasaad waxaad ahaanaysaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel. Waxaa kaleetoo ka mid ah ee fadliga dadka muslimiinta ood Ilaahay dartii ku jeclaatid iyo dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday, maxabadii Ilaahay u jeclaaday ka sokow oon hadda soo marnay, maalinta qiyaame oo khalqigii oo dhan la isugu keeno meel bannaan, oo ishii fiirisaahi ay wada arkayso, oo dhawaqii yeedhayahi ay wada maqlayaan, waa maxsharkii. Dadkii horreeyey, dadkii dambeeyey, bini aadamkii, basharkii o dhan baa la isugu keenay, oo qoraxdii lasoo dhaweynayo oo la keenayo biqadri miilin. Oo maalin aada u dhib badan, Ilaahu dhibkeedaan kaa magan galno. Qoraxdaa waxaa la keenayaa biqadri miil. Miilka laba shayba waa lagu magacaabaa: dhulka miqdaarka lagu qiyaaso oo taqriiban adugu 160 mitir ah, 160 mitir intii ah waa miil. Waxaa kaloo la yidhaahdaa indhakuusha indhaha lagu quruxsado, dhalada ay ku jirto, qoriga yare lagu soo qaadee isha lala marmariyo, oo aada u ma 2 sentimitir ama 3 sentimitir oo kale dherarkiisu yahay, isagana miil baa la yidhaahdaa. Marka saxaabiga ka warinaya xadiidkii wuxuu leeyahay: ma garanayo miilka nabigu u jeedo sala Allahu calayhi wasalama, amasaafatu lardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn? Ma midkii dhulka masaafadiisa ahayba mise waa midka lagu indhakuusho? Ma garanayo. Labadoodu mid kastay noqotaba, kaba dhigba midka ugu dheer oo 1 mitir iyo maxaa 160-ka mitir ah, 160 mitir oo qoraxdii noo soo jirta ma ku noolaan karnaa? Malaayiin amtaar bay naga fog tahay, mayl ayay naga fog tahay. Wa maca dalika waa la gubanayaa meelaha qaarkood, waa la gubanayaa meelaha qoraxdu kulushahay. Qofkiiyo waxaad arkaysaa wareeray oo dhacay ee sanka dhiig ka sii daayay baad arkaysaa, oo halis ah, oo falanjeer lagu daaweynayo inta lala cararo. Qoraxdiiyo marka halkaa la keenay, geed la harsada ma leh, dalladna ma leh, sidii hooyadaa kuu dhashay baa tahay, waad kabala'dahay, waadna dhar la'dahay baa la keenayaa. Waa maalin dhirkeedu Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano oo sanawaadkii bini ee muxuu adduunyadoo kale ah. Waa maalin dhib badan. Ilaahu dhibkaaba adaan kaa magangal, Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta dhibkaasi jiro, dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday har bay ku jiraan. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalin harka Alla mooye uunan har kala jirin. Toddobada waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqaa. Labo Ilaahay dartii isku jeclaatay, Ilaahay dartii jacaylkii isugu timi, kuna kala tegey. Ama adduunyadii dhexdoodii markay kala tegayeen ha kala tageen, ama ha noqoto kala taggu midkood inuu ku hormaray aakharo u hormaray oy adduunka ku kala tageen ha noqoto, mid kastay oo noqotaba, jacaylkoodii Ilaahay dartii ay isku jeclaayeen baa daa'im ah, waana anfacayaa maalinta qiyaame. Waxaa kaloo nabiga ka soo arooray inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama maalinta qiyaame inuu Alla leeyahay: Ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Maalinta qiyaame oo khalqigiiyo Ilaahay oo dhan ay halkaa dhooban yihiin, ay tuban yihiin, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u yeerayaa, uu leeyahay: kuwii aniga dartay isku jeclaaday aawaye? Maanta waxaan u hadhaynayaa harkayga, harkayga mooye har kalena ma jiro. Allahuma ajcalnaa min haaulaa, allahuma ajcalnaa min haaulaa.